Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وما هو إلا قليل حتى وفد على أمير المؤمنين بعض من يثق بهم من أهل حمص، فقال لهم: اكتبوا لي أسماء فقرائكم حتى أسد حاجتهم. Waa darsigii diiniga ahaa anna ku baranaynay cilmigii ardaydu nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradooda. Darsigaana waa darsigaynii labaad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan ku soo jirnay Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, siiradiisa ka hadalkeeda ayaan ku jirnay. Waxaan anaga soo ogaanay Sayidina Cumar Saciid ibnu Caamir Aljumaxi magaalada Ximsa inuu wasiir oogu yeelay. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi markiisa hore maamulka loo dhiibay wuu diiday. Hadal dheer kadib, Sayidina Cumar markuu ku dhaartay inuu ka madax yeelayo, wuu oggolaaday Saciid ibnu Caamir Aljumaxi magaalada Ximsa inuu madax ka noqdo. Marka Ximsa ayaa wasiir loogu yeelay. Markii maamulka lagu wareejiyey kadib, Saciid ibnu Caamir uu dhaqaajiyey, magaalada Ximsa ayuu aaday si maamulkiisa xaggaasi uu ugu guta ahaan. Wamaa huwa, waqtiga ma ahaanin, ilaa qaliilun, wax yar mooyaane, xataa wafada calaa amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkooda korkii, bacdu man man qaarkiisa ilaa uu uga soo wafdiyey, mankoo yathiqu amiirka bihi manduulka uu ku kalsooni qabaanayo, min ahli Ximsa, magaalada Ximsa ahalkooda xaggiina xaal uu ka ahaaday manka. Faqaala Cumar wuxuu yidhi lahum, manduulkiya wuxuu u yidhi: uktubuu, qora, lii ani ii qora, asmaa'a fuqaraa'ikum, fuqaradiina magacyadooda ii qora, Xataa asudda, kay asudda, si aan aniga u daboolo, xaajatahum, fuqarada xaajadooda. Farafacuu manduulka kitaaban ayay kor yeeleen. Fa idaa fiihi, kitaabka dhexdiisa waxaaba ku suganba, fulaanun hebel faqiirun, faqiir waaye, wa fulaanun hebelna faqiirun, faqiir waa, wa Saciid bnu Caamirinna faqiirun, faqiir waa. Saasa ku qoranba. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: waman Saciid bnu Caamirin? Yaa waaye Saciid ibnu Caamir? Faqaaluu manduulku waxay yidhaahdeen: amiirunaa, amiirkayna waaye Saciid. Qaala Cumar wuxuu yidhi: amiirukum, amiirkiina, faqiirun, faqiir miya? Qaaluu manduulku waxay yidhaahdeen: nacam, haa, amiirkayna waa faqiir. Wa wallaahi, ilaahan ku dhaaranay, innahu shaniye latamuru calayhi, amiirka korkiisa waxaa soo marayso, al ayaamu, maalmo aad soo marayaan, ayaamtu addiwaalu oo dhaadheer, walxaal ay soo marayaan, laa yuuqadu, aan la horinaynin, fii beytihi, amiirka gurigiisa dhexdii, naarun, wax dab ah. Fabakaa Cumaru, Cumar waa ooyey, xataa ballalat dumuucuhu, Cumar ilimankiisa, lixyatahu, Cumar gerkiisa ilaa ay ka qoyday. Huma camada qasada, Cumar wuxuu u qasday, ilaa 1000 diinaarin, 1000 diinaar ayuu u qasday. Fajacala Cumar haa danaaniirta fii suratin, boorso dhexdeeda ayuu yeelay. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: iqra'uu, aqriya, calayhi, amiirka dushiisa, assalaama ku aqriya, salaamkuu minii, xaggayga ka ahaa. Waquuluu, waxaadna dhahdaan, lahu, amiirka waxaad u dhahdaan: bacatha ilayka, xaggaaga Cumar, yacni amiiruulmu'miniina ayaa kuu soo diray, bihaadal maali, maalkan amiiruulmu'miniina kuu soo diray ku dhah, litastaciina, adigu, bihi bilmaali, calaa qadaa'i xaajatika, xaajadaada qadaheeda si aad adiga uga kaalmaysatid ahaan. Jaa'a alwafdu, wafdigii ayaa yimid, lisaciidin, Saciidowna u yimid, bisurati, boorsadiyuuna ugula yimid. Fanadara Saciid ilayha, suradii yuu fiiriyey. Fa idaa waqtigaasi hiya surada danaaniirun, danaaniir waa. Fajacala Cumar, fajacala Saciid wuxuu bilaabay, yubciduhaa, surada inuu fogeynayo, danaaniirta inuu fogeynayuu bilaabay, canhu, Saciid xaggiisa, yacni yubciduhaa, danaaniirta inuu fogeynayo, canhu, Saciid xaggiisa uu ka fogeynayuu bilaabay. Walxaal huwa Saciidna yaquulu uu dhahaayo: inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa annaga lilaahi, Ilaahan u sugnaa, wa innaa annaga ilayhi, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ah, raajicuuna, kuwa u laabanaya aanu nahay.
Ka'annamaa Saciid waxaadba u moodaa nasalad bihi, Saciid qabitiisa, naasilatun, musiibo inay ku degatay aadba u moodaa. Oo waxalla bisaaxatihi, yacni Saciid banaankii inuu ku degay, khadbun, arrin la nacayo aad u malaysaa. Fahabbat zawjatu Saciid, zawjadiisii way booday, madcuuratan, too la argagixiya xaal ay tahay ayay booday. Wa qaalat, zawjadu waxay tidhi: maa sha'nuka, sha'nigaaga muxuu yahay, yaa Saciidu, Saciidow? Amaata amiiruulmu'miniin, mu'miniinta amiirkooda miyaa dhintay? Qaala Saciidu wuxuu yidhi: bal acdamu min dalik, bal waqaca, waxaa dhacay, acdamu min daalika, amiiruulmu'miniin dhimashadiisa wax ka weynaasho badan ayaa dhacay. Qaalat, zawjadu waxay tidhi: aw usiiba almuslimuun, muslimiinta miyaa la asiibay, min waqcatin miya, fii waqcatin, dhacda dhexdeeda miyaa lagu asiibay? Qaala Saciid wuxuu yidhi: bal acdamu min daalika, kaa wax ka weynaasho badan ayaa dhacay. Qaalat, zawjadu waxay tidhi: wamaa acdamu min daalika, kaa maxaa ka weynaasho badan ee saasiida? Qaala Saciidu wuxuu yidhi: dakhalad, waxaa gashay, calaya, dushayda, addunyaa, adduunya ii soo gashay, litufsida adduunya aakhiratii, aakhiraday si ay iiga fasahaadisa ahaanay iigu soo gashay. Waxallat ilfitnatu, fitna aad degtay, fii beytii, gurigayga dhexdiiina ku degtay. Qaalat, zawjadu waxay tiri: takhallas, soko, minhaa, min addunyaa ka foko. Walxaal hiya, zawjadana, laa tadri, ay ogeyn, min amri danaaniiri, danaaniirta amarkeeda xaggii aynaanba wax ka ogeyn, shay-an ay ka ogeyn. Qaala Saciid wuxuu yidhi: awa tuciinunani, adiga ma ii kaalmaynaysaa, calaa daalika, takhalluskaas ma igu kaalmaynaysaa? Qaala, zawjadu waxay tidhi: nacam, haa, waan kugu kaalmaynayaa. Fa aqada Saciid addanaaniira ayuu soo qabtay. Fa jacala Saciid wuxuu bilaabay, yacnii wuu yeela dheehaa danaaniirta, fii surarin, boorsayaalo dhexdiiyuu yeelay. Wa wasaca Saciid ahaa danaaniirta, waana qaybiyey, calaa fuqaraa'i lmuslimiina, muslimiinta fuqaradooda ayuuna ku qaybiyey. Wuxuu yidhi mu'alifka faahimka ah raximahu llahu tacaala: haddii Saciid ibnu Caamir Aljumaxi Kuufa loogu madax yeelay oo Saciidna uu dhaqaajiyey, Kuufa uu aaday si uu u maamulo ahaan, wax yar mal soo wareeginin uu yidhi ilaa uu ka soo wafdiyey amiiruulmu'miniin waa Cumar dad asaga uu ku kalsooni qabo qaarkood oo ahlu Ximsa ka mid ah ayaa magaalada Madiina soo aadeen. Amiiruulmu'miniin Cumaray u yimaadeen. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi asigoo raggaa la hadlaayo: idinka qora buu yidhi, aniga iyo qora kuwiina fuqarada ah magacyadooda iyo qora si aan wax u siiya ahaan buu yidhi Sayidinaa Cumar. Markaasaa qoraal bay koryeeleenoo waxaaba ku qoranba: hebel faqiir waaye, hebel faqiir waaye, Saciid ibnu Caamirna faqiir waaye, saasaa ku qoran. Cumar markaasaa wuxuu yidhi: Saciid ibnu Caamir yaa waayaayuu yidhi. Markaasaa waxay yidhaahdeen: Saciidkan tilmaamayna waa anaga amiirkayna weeya. Cumar markaasaa wuxuu yidhi: amiirkiina faqiir miya? Haabay ku yidhaahdeen.
Waxay yidhahdeen, Ilaahan ku dhaaranaye, yaa amiira almu'miniin, amiirka dushiisa waxaa soo marayaan maalmo aad u dhaadheer, ya 3 maalin, 5 maalin, 7 maalin, 10 maalin, isbuuc, 2 isbuuc, maalmo dhaadheer ayaa soo maraya, iyadoo gurigiisa wax dabba aan laga shidaynin. Ya Sayidinaa Cumar haddii sidan la yidhi, waa ooyey Sayidinaa Cumar ilaa ilmaha asaga ka yimaadeen gerkiisaba ay ka qooyeen. Markaasaa Cumar 1000 diinaar ayuu boorsa ku dejiyey, raggii ugu dhiibo. Markaasaa wuxuu yidhi, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi ha loo geeya lacagtan, salaanna iga gaarsiiye, waqra'u calayhi salaama mini, salaanna iga gaarsii. Meeshay ka dhahda Soomaali weeyaan. Waxaadna ku dhahdaa markaad idinka u tagtaan, maalkan waxaa kuu soo diray amiiruulmu'miniin, sidaad adiga xaajaadkaaga aad uga kaalmaysa aanu kugu soo diray, sidaa ku dhaha. Wafdigii marka way tageen. Markii magaalada Madiina ay ka laabteen oo magaalada Kuufa, yacni Ximsa, ay tageen, marka gurigii Saciid bay tageen. Saciiday la kulmeen, boorsadii u geeyeen. Marka sidii dhaha lagu yidhi ayna ku dhaheen, maalkan waa 1000 diinaar, waxaana kuu soo diray madaxweynaha muslimiinta Cumar ibnukhadaab ayaana kuu soo diray. Wuxuuna ku yidhi, adiga ku kaalmayso, xaajaadkaaga ku kaalmayso, saasuu lagu ku yidhaahda. Markaasaa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi boorsadii yuu fiiriyey, danaaniir buu weeyaanba. Danaaniirta markuu arkay Saciid ibnu Caamir Aljumaxi wuxuu bilaabay inuu ka dheeraanayo, asigoo dhahaya, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, annaga Ilaahay ayaana leh, Ilaahana u laabanaynaa. Waxaadba u moodaa Saciid ibnu Caamir asiguu ku degatay musiibo ama gurigiisa bannaankii arrin la nacayo isagoo soo degay hadba u moodaaba. Gabadhii uu qabay, sawjadiisii ahayd, way soo booday, iyadoo argagaxsan ay soo booday. Markaasa waxay tiri, Saciidow, maxaa kugu dhacay? Bay tiri. Amiirulmu'miniin miyaa dhintay? Tiri. Maxaa kugu dhacay? Xaaladaada mala qiyaasi kare. Ma amiirulmu'miniin Cumar ibnulkhadaab miyaa geeriyooday? Saciid markaasaa wuxuu yidhi, dhimashada amiirulmu'miniin wax ka weynaasho badan ayaa dhacay. Markaasaa waxay tidhi zawjadii Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, muslimiinta miya dagaal lagu asiibay oo dhib weyn miyaa soo gaaray? Markaasaa wuxuu yidhi, taa wax ka weynaansho badan ayaa dhacay, ayuu yidhi. Markaasaa waxay tiri, maxaa ka weynaansho badan arrinkaa asaga ya? Saciid markaasaa wuxuu yidhi, aniga dushayda adduunyo ayaa ii soo gashay si ay aakhiradeed iiga fasahaadisa ahaan, danaaniirta ula jeeda. Fidnana way soo degtay, gurigaygay ku soo degtay. Maalka iyo dhaqaalaha iyo hantidu sidooduba waxa weeyaan waa fidno weeyaan. Meel dhaqaale yaalo fidno iyo rabshado kama foga aa la yidhaahdaa, khatarteeday leedahay. Markaasaa waxay tidhi zawjadii, adduunyada xaggeeda ka fako. Markay saa dhehaysa marka iyada ma oga danaaniirta, waxba kama oga ayada. Saciidnana wuxuu ula jeedaa hadalladiisa oo dhan lacagtan buu ula jeedaa. Iyada marka uma malayso inuu lacagtan iyo ama lacagta shaniida waxba kama oga ayada inuu ula jeedo war uma hayso. Markaasaa Saciid wuxuu igu kaalmaynaysaa inaan aniga ka fagto adduunya xaggeeda? Haabay ku tiri. Markaasaa danaaniirtii uu soo bixiyey, boorsooyin buu keenay oo ku dedejiyey, waana qaybiyey.
Muslimiinta fuqaradooda ayuuna ku qaybiyey Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, hal diinaar kama uusan qaadan asiga. Lam yamdi calaa dalika dawiilu, waqtina kuma tegin, xataa ataa Cumaru, Cumar ilaa uu ka yimid, Cumarkoo Ibnu Alkhadaabi, Khadaab inankiisa ah, radia allaahu canhu, Ilahay ha ka raali noqdo, diyaara Shaami, Shaam diyaarteedii inuu yimaado waqti dheer kuma uusan tagin. Yatafaqadu xaal Cumar axwaalaha diyaari Shaam, axwaasheeda asiguu baarbaarayo uu yimid. Falamaa nazala Cumar biximsa, magaalada Ximsa markuu soo degay, wa kaanat Ximsan waxay ahayd tudcaa tii la magacaabaya ayay ahayd Alkuufata, Kuwayfata, Kuufa yaray baa la odhan jiray. Wa huwa Kuwayfaha tasgiirun weeyaan, tasgiirkoo lilkuufati u sugnaaday, wa tashbiihun weeyaan shabahow liximsa, Ximsa, bihaa bilkuufatina lagu shabaha, likahrati shakwa ahlihaa, Ximsa ahalkeeda, ahalkaas sheegashadooda bannaantii daraadiyaana loogu shabaha, min cummaalihim, ehlu Ximsa cummaashooda xaggiina ay ka sheeganayaan, wa wulaatihim, ehlu Ximsa madaxdoodna ay ka sheeganayaan, kamaa sidii kaana shanigiba uu ahaa yafcalu ahlul Kuufati ay samaynayaan. Falamaa nazala Cumar biha fiihaa, Ximsa dhexdeeda markuu degay, laqiyahu Cumar ahluhaa, Ximsa ahalkeedii aa la kulmeen, lisalaami, salaan daraaddiina ula kulmeen, calayhi calaa Cumara, Cumar dushiisana la salaama. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: kayfa wajadtum amiirakum? Kayfa sideebaa wajadtum aad ku hesheen amiirakum, amiirkiina seebaa ku hesheen? Fashakow ahalkii hu Cumar, fashakow ahlu Ximsa dheh hu Cumar, hu Saciid dheh, ilayhi Cumar ay oga sheegteen. Wadakaruu ahalka arbacan, afar ayay sheegeen, arbacadoo min afcaalihi Saciid afcaashiisa ka mid, kullu waaxidin mid, kullu waaxidin mid walba dhammaan, kullu waaxidkoo minhaa arbacada ka mid acdamu weeye mid weynaasho badan, min al aakhari ka weynaasho badan. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fajamactu aniga baynahu bayna Saciidin iyo wa baynahum ahla Ximsa, ahli Ximsa beenkoodiiyan kulmiyey. Wadacowtu aniga Allaahan baryi buu yidhi Cumar, allaa yuqayiba Ilaahay dannii maladeyda inuusan hoojinin fiihi fii Saciidinne uusanne ku hoojinin. Faqad kuntu waxaan ahaa cadiima hiqati, kalsoonidiisa miday weyn tahay ayaan ahaa, bihi bisaciidinne aan ku kalsooni qabay. Falamaa asbaxuu ahlu Ximsa waxa weeyaan cindii agteyda markay ahaadeen hum ehlu Ximsa iyo wa amiiruhum, ahalka amiirkooda markay agteyda ahaadeen, qultu waxaan dhahay: maa tashkuuna, maxaad ka sheeganaysiin? Maa tashkuun, maxaad ka sheeganaysiin, min amiirikum, amiirkiina xaggeeda? Qaaluu ahlu Ximsi waxay yidhaahdeen: laa yakhruju, amiirka ma soo baxaayo, ilaynaa xaggaana ma u soo baxaayo, xataa yatacaala nahaaru, maalinka ilaa uu ka kor noqdo. Faqultu waxaan dhahay: wamaa taquulu fii daalika, cadamu lkhuruujkaasi maxaad ka dhehaysaa yaa Saciidu, Saciido? Fasakata Saciidu waa aamusay, qaliilan xoogaha ayuu aamusay. Uma qaal Saciid wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahan ku dhaartaye, innii aniga kuntu waxaan ahaa Akrahu inaan nacayo an aquula daalika inaan dhaho ayaan ahay. Amaa wa innahu sha'niya laabudda marmatiino minhu min alqowli hadalka xaggiisa marmatiina ma aha. Fa innahu sha'niya laysa liahli ahalkay qaadimun qaadim uma sugnaan. Fa aquumu ani waan istaagayaa kulla sabaaxin subax walba. Fa acjinu aniga lahum ahalka cajiinahum ahalka cajiinkoodiyaan u cajimaya. Huma atarayasu ani waan sugaa qaliilan xoogaa xataa yakhtamira cajiinkii ilaa uu ka khamiiro aan sugaya. Huma aqbisu aniga oo cajiinka lahum ahalka waan u muufaynaya. Huma atawada'u waan weyse qaadanaya wa akhruju linnaasi ayaan u soo baxayaa buu. Qaala Cumar wuxuu yidhi, qultu waxaan dhi lahum liahli Ximsa waxaan u dhahay, wamaa tashkuuna minhu aydan, maxaad ka sheeganayseen haddana amiirka xaggii? Qaaluu ahlu Ximsa waxay yidhaahdeen, innahu shaniye laa yujiibu amiirka axadan ma ajiibaayo bileylin fii leylin habeenka dhexdiisa qofba ma ajiibaayo. Qultu waxaan dhahay, wamaa taquulu maxaad dhahaysaa Saciidow fii daalika cadamul ijaabahaasi maxaad ka dhahaysaa yaa Saciidu Saciidow? Qaala Saciid wuxuu yidhi, innii aniga wallaahi Ilaahan ku dhaartay ee kuntu waxaan ahaa akrahu mid nacaya ayaan ahaa al ucnina inaan daahiriyo haadaa kan aydan sidoo kale. Fa ana aniga qad jacaltu annahaara maalintu lahum liahli Ximsa ayaan u yeelay, walleyla habeenkana lilaahi yaan u yeelay, caza alle waa qaalib ahaaday wajalla alle waa u weynaa. Qultu waxaan dhahay, wamaa tashkuuna minhu amiirka xaggiisa maxaad ka sheeganaysaan aydan sidoo kale? Qaaluu ahlu Ximsa waxay yidhaahdeen, innahu shaniye laa yakhruju amiirka ilaynaa xaggayna ma u soo baxayo yowman maalin yoomkuu fi shahri bisha dhexdeeda ahaa. Qultu waxaan dhahay, wamaa haadaa yaa Saciidu Saciidow kanna muxuu yahay? Qaala Saciid wuxuu yidhi, laysa lii aniga khaadimun iima sugnaanin yaa amiira almu'miniina mu'miniinta amiirkooda ah. Walaysa cindii agteydana hiyaabun ma ahaanin hiyaabtoo hayru latii tiigeerkeedaa calaya dusheeda ahaa. Fa ana aniga aqsiluhaa hiyaabta waan dhaqaaya fi shahri bisha dhexdeeda maratan hal mar ayaan dhaqaaya. Wa antadiru aniga waan sugayaa xataa tajifa hiyaabta intay ka engegayso, huma akhruju aniga ilayhim ahlu Ximsa xaggooda waan u soo baxayaa fii aakhiri nahaari maalinta aakhirkeeda dhexdeeda. Uma qultu waxaan dhahay buri Cumar, wamaa tashkuuna minhu amiirka xaggiisa maxaad ka sheeganaysaan aydan sidoo kale? Qaaluu ahlu Ximsa waxay yidhaahdeen, tusiibuhu amiirka waxaa asiibayso min xiinin waqti laga bilaabo ilaa aakhara waqti kale laga gaaro khashyatun miirdaboolmidaa asiibayso. Fayagiibu amiirka waa maqnaanayaa caman xaggiyuuna ka maqnaanayaa filmajlisi majliska dhexdiisa ahaa fii majlisihi ahaa. Faqultu waxaan dhahay wuu ka maqnaanayaa. Faqultu waxaan dhahay buu yidhi Cumar, wamaa haadaa yaa Saciidu Saciidow kanna waa maxay? Faqaala Saciid wuxuu yidhi, shahidtu ani waxaan xaadiray masraca Khubaybi Khubayb dilkiisa yaan xaadiray, Khubaybkoo ibni Cadiyin Cadi inankiisa ah, walxaal ana anigana mushrikun aan ahay. Wara'aytu Qurayshan ayaan arkay tuqadicu Quraysh xaal jasadahu Khubayb jasadkiisa ay googoynayso, walxaal hiya Qurayshne taquulu ay dhehayso, atuxibu ma jeceshahay Khubaybu an yakuuna Muxammadan Muxamed makaanaka makaankaaga inuu ahaado ma jeceshahay? Wa anta naajin. Fa yaquulu Khubaab, wuxuu dhahayaa asigana: wallaahi Ilaahan ku dhaartaye, maa uxibu ma jecli an akuuna inaan ahaado aaminan aamin fii ahli ahalkayga dhexdii inaan aamin ku ahaada ma jecli, wa waladii carruurtayda fiigooda inaan aamin ku ahaada ma jecli, wa anna Muxamadan Muxamedne tashuukuhu Muxamed ay durayso shawkatun qodax. Wa innii aniga haddan Saciide, wallaahi Ilaahan ku dhaartaye, maa dakartu daalika alyowma ma soo xasuusanaayo, wa kayfa sidiina ma soo xasuusanaya annii aniga taragtu nusratahu Khubaab u gargaaridiisaan ooga tagay, ilaa danantu waxaan u malaynayaa anna Allaaha Ilaahay laa yakfiru alla lii aan inuu ii dembi dhaafaynin. Wa asaabadnii waxaa ii asiibaysa marka tilka lagashiyatu miirdaboolmida taas ayaa asiibaysa. Cinda daalika arrinka agtiisa qaala Cumar wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii lam yuqayib dannii bihi buu yidhi. Alxamdu maha lilaahi Ilaahayuu u sugnaa, alladii Allahaasoo lam yuqayib aanan hoojinin dannii maladeyda bihi ay fiihi Saciid fiigiisana aniga aan maleeyey. Wuxuu yidhi mu'alifka raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi ma tegin buu yidhi kaasi fiigiisa waqti dheer kuma uusan tagin Cumar ilaa uu ka yimid, yacni Cumar ilaa uu yimid Shaam guryaheeda asigoo baarbaarayo ehlu Shaam axwaashooda. Macnaa Shaam markii lagu yidhaahdo waxaa loola jeedaa Suuriya iyo Dimashqa iyo Lubnaan iyo Urdun, Filastiin iyo wixii la darsa ayaa loola jeedaa. Marka Sayidinaa Cumar ba soo wafdiyayo waddankan Shaam la yidhaahdo ayuu soo aaday si uu marka axwaashiisa uu indheeya ahaan. Cumar marka wuxuuna ku degay magaalada Ximse ayuuna ku degay. Ximsa marka iyada waxay ahayd tii lagu magacaabayo Kuufayari baa la dhihi jiray. Macnaha waa tasghiir oo Kuufo ayaa la tasghiiriyey. Hadan Ximsa ayaa Kuufo lagu shabahaya. Ehlo Ximsa sheegashadooda iyo dacwadooda iyo gunyunyucooda aad u bannaan jira, ayna ka dacwoonayaan, ay ka sheeganayaan dadka ayaga madax looga dhiga. Ehlo Kuufa ayagana saasay samayn jireen, saasaa loogu shabahayaa. Marka wajhu shabaha sidaa weya. Cumar magaalada Ximsa gudaheeda markuu soo degay waxaa la kulmeen magaalada dadkeeda ayaa la kulmeen. Ila amiirulmu'miniin waa madaxweyne muslimiinta yimid, waa wafdi, waa la soo dhaweynaya, waa la salaamaya. Cumar markaasaa ahalka uu weydiinayaa oo wuxuu yidhi: hay amiirkiina sidee bad ku hesheen idinku? Markaasaa way ka dacwoodeen. Marka Saciid ibnu Caamir Aljumaxi ayay ka dacwoodeen, waxayna sheegeen afar arrin oo Saciid arrimihiisa ku aadan ah. Mid walbana midda kale way kasii weynaashay badan tahay afartaas arrin ay Saciid ku sheegeen ay ku sheegeen. Cumar markaasaa wuxuu yidhi: waxaan kulmiyey buu yidhi Saciid iyo ahlu Ximsa ayaa markaa majlis aan ku wada kulmiyey buu yidhi. Saciidna waan wacay, ayagana waan u yeedhay, Ilaahayna waan bariyey oo Ilaahay maladeyda oon aniga Saciid aan ka maleeyey inuu ku hoojinin. Maxaa dhacay? Sayidinaa Cumar Saciid ibnu Caamir Aljumaxi aad buu ugu kalsoon. Ninka adiga maamulad u dhiibanaysa waxaa la rabaa inuu ahaada qof adiga aad iyo aad ugu kalsoontay inuu ahaado. Magaalada Ximsa ahalkooda wuxuu yidhi aniga agteyda ay ku waga bariisteen ayaga iyo amiirkooda oo isla jiraba.
Markaasaa dacwadii la furay. Waxaan dhahay buu yidhi, ahlu Ximsan ka bilaawaye, amiirkiina maxaad ooga sheeganaysaan idin? Waxaad ka sheeganaysaan ma jira. Markaasaa waxay yidhaahdeen, amiirka maba soo baxayaba anaga xaggayna ilaa maalinta ay kasoo dheeraato ma soo baxayo, 5 saac, 5 saac iyo boor oo kale lee uu xafiiskaba yimaadaaba maalin walba. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi, Saciidow, maxaad ka leedahay arrinta ayada ah? Saciid marka xoogaa waa aamusay. Wuxuu yidhi, Ilaahan ku dhaartay, arrimahaas inaan ka hadlo ani waan nacayaayuu yidhi, balse laakiin inaan hadlana laga maarmaan weeyaan. Maxaa dhacay? Amiiruulmu'miniin Cumar agtiisa la fadhiya, su-aal haddii lagu weydiiyo waxaa qasab ah inaad ka jawaabto. Waan ka jawaabayaayuu yidhi, balse laakiin ma jeclan inaan ka hadla arrinta ayada buu yidhi. Wuxuu yidhi, aniga ahalkayga khaadim ma laha, ahalkayga wax u adeego oo qaadima oo shaqaalo ah ma laha. Ani waan istaagayaa subax walba, cajiinkan u cajimayaa, xoogahaa waan sugayaa. Cajiinka markaan cajimo xoogaho waan sugayaa ilaa cajiinka uu ka khamiiro. Markuu khamiirane waan u muufeeyaahoo muufan ooga duuga. Marka cajiinkooda anigaan uu soo cajimo, markuu khamiiraan uu soo muufeeyo, uu soo diyaariyane, aniga waan soo weyse qaadanayaa, waan soo baxayaa oo dadkan u soo baxaya. Cillada oo aniga maanta inay dheeraato aan ku soo baxayo taas weeye. Maanta markay dheeraato le inaan aniga u soo baxaya xafiiska, cilladaasaa jirtaa. Cumar markaasaa wuxuu yidhi, ahlu Ximsi waxaan u dhahay buu yidhi, amiirkiina maxaad ka sheeganaysaan haddana? Markaasaa ahlu Ximsi waxay yidhaahdeen, amiirka ma ajii waayo, habeenka haddii la gaaro qof uu warkiisa maqlaayo haba yaraatee ma laha. Markaasaa waxaan dhahay buu yidhi Sayidinaa Cumar, Saciidow, maxay tahay arrintaa ayadana haddana ijaabad la-aantaasi maxay tahay? Saciid markaasaa wuxuu yidhi, ani waxaan ahay buu yidhi mid nacaya haddana inaan daahiriyo arrinka isaga ah, balse laakiin inaan daahiriyo wax laga maarmaan weeye. Wuxuu yidhi, maalinta anigu waxaan u yeelay ahlu Ximsan u yeelay buu yidhi, habeenkan Ilaahayaan u yeelayo, Ilaahan la munaajoonaya, qiyaamuleyl baan suubiyaa, munaajadan ku mashquulsanahay buu yidhi. Habeenii maalin ayaga ma siin karo yidhi, maalintii ayaga, habeenkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cumar wuxuu yidhi sidoo kale, maxaad ka sheeganaysaan amiirkii? Markaasaa waxay yidhahdeen ahluximsa, amiirka ma soo baxayo bil walba hal maalin ma soo baxayo. Cumar markaasaa waxaan dhahay buu yidhi, maxaa waye arrinkan la sheegaya Saciido, oo maxay tahay sababta keeni karayso bil walba hal maalin inaadan imaanin? Maxaad qabataa? Saciid wuxuu yidhi, aniga khaadim iima ahan uu yidhi, qof aniga ii adeego oo garab yara ii ah malihi. Aniga agtaydane dhar badanba malihibu, middaan igu jirto markii laga soo reebo, midaad igu jirto markii laga soo reebo, waxa weeyaan dhar kalena aan leeyahay ma laha. Markaasa waan dhaqayaa buu yidhi, hasha igu jirto bishiiba hal maraan dhaqayaa yuu yidhi.
Bishiiba hal maran dhaqaaya. Markan dhaqa kadib xoogaha waan sugayaa, markay ingegtane waan ku soo labistaa, maalinta qeybaheeda dambane waan u imaaday ayuu yidhi. Xataa maalinkii oo dhan anigii ma aha inaan xafiiska ka maqanahay, ma aha maalinkii oo dhan inaan xafiiska ka maqanahay, ma aha. Fiir wariya baalka saasuu yidhi. Cumar waxaan dhahay buu yidhi, sidoo kale maxaad ka sheeganaysiin amiirkii? Ahluximtu waxay yidhaahdeen amiirka waxaa asigayso waqti ilaa waqti laga gaaro miildamoolmow waa suuxaya, hadduu xafiiska joogo waa suuxaya, wuxuu ka maqnaanayaa marka dadkii oo xafiiska joogay oo asaga xukunka ka rabeen xaggooda waaba ka maqan yahay, wax dadka xukminaya maba lahaba oo arrimahooda markaasna guda. Cumar markaasaa waxaan dhahay buu yidhi, Saciidow, muxuu yahay arrinkan la sheegaya haddana? Saciid markaasaa wuxuu yidhi, ani waxaan xaadiray buu yidhi Khubayb ibnu Cadi dilkiisii ayaan xaadiray. Xilligaa aniga waxaan ahaa mushrik baan ah. Qurayshan arkay iyadoo googoynayso Khubaab jirkiisa, iyadoo googoynaysaan arkay, ayadoo weliba dhehayso Quraysh, adiga Qubaybow ma jeceshahay Muxamed inuu booskaaga ahaado, adiganaad aamin ahaato, mid xasiloon aad ahaato, ahalkaagana iskaga dhex jirto, Muxamedna booskaaga uu joogaado? Macnaha xilligaas asagoo noole hilibkiisa googoynaya darsigii horan kusoo ogaan. Qubayb asagana wuxuu dhahayay, ilaahan ku dhaartay ma jecli inaan ahaado aamin, ahalkayga iyo carruurtayda dhexdooda inaan aamin ku ahaada ma jecli, Muxamednani qodax xataa ay mudaysa ma jecli, taasuu dhahaya asagana. Saciid markaasaa wuxuu yidhi, ilaahan ku dhaartay aniga maalinkaasi ma soo xasuusanayuu yidhi, iyo sidan ooga tagay Khubayb ibnu Cadi inaan aniga garab siiyon ugu hiiliyo, yaa ma xasuusana ilaa haddana xasuustaba waxaan u malaynayaa Ilaahay inuu marba ii dembi dhaafayninba nusradaasi ka tegiddeeda sababkii. Markaasaa maskaxda dhan ay tegaysaa, waan suuxaya, dhulkan ku dhacayaa, taana taa weeyaan buu yidhi. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi, alxamdu lilaahi aladii lam yuqayib dannii, ilaaha maad u sugnaatay oo aniga malladeydan Saciid ka qabay aanaan hoojinin, saasuu yidhi. Uma bacatha Cumar lahu Saciid. Marka dad oo sheegasho badan ay ahaayeen, ahlu Xims dad sheegasho badan ayay ahaayeen. Uma bacatha Cumar lahu Saciid bialfi diinaarin uu u soo diray liyastaciina Saciid bihaa danayniirta calaa xaajatihi, Saciid xaajadiisa korkeeda uu ugu kaalmaysta ahaan. Falamaa ra'at zawjada haa danaaniirta, falamaa ra'at haa danaaniirta zawjatu Saciid, zawjadiisa markay aragtay, qaalat zawjada lahu Saciid waxay u tiri, alxamdu lilaahi aladii aqnaanaa can khidmatika bay tiri. Alxamdu maa lilaahi, ilaahayuu u sugnaaday, alladii allahaasoo agnaanaa na deeqay, can khidmatika adiga khidmadaadana naga deeqay, allahaasaa mahad u sugnaaday. Ishtar iibi lanaa anaga mu'natan qarash noo iibi, wastaajir soo shaqaalay lanaa anaga khaadiman khaadim. Faqaala Saciid wuxuu yidhi lahaa zawjadu wuxuu u yidhi, wahal laki adigu ragbatun soo qadar dalab ma kuu sugnaa fii maa ay ladii ladiina la dalba huwa maawaba khayrun khayr badan min daalika ka khayr badan? Qaalat zawjadu waxay tidhi, wamaa daaka kaa muxuu yahay? Qaala Saciid wuxuu yidhi, nadfacu anaga ahaa danaaniirta ilaa maanan anaga macbuudan u dhiibaynaa, yaatii mankana anaga bihaa danaaniirta noola imaanaya, walxaalan noola imaanaya naxnu annaga axwaju kuwa u dhibtoonasho badan aanu nahay Axwaju maa nakuun, axwaju akawaanena maada masdariyo waa ahaashahana kuwa dhibaato badan aanahay ilayha danaaniirtana u dhibaato badan. Qaalat zawjadu waxay tidhi: wamaa daaka, kaa muxuu yahay mankaas? Qaala Saciid wuxuu yidhi: nuqridu anaga ahaa danaaniirta Allaha Ilaahayaan amaahinaynaa, qardan amaa qardigoo xasanan wanaagsan. Qaalat zawjadu waxay tidhi: nacam, run, wajusiita khayran, khayr ha lagugu jaaziye. Famaa gaadara Saciid majlisa, Saciid booskiisa kama tagin, alladii majliskaasoo huwa Saciid fiihi majliska dhexdiisa uu ku sugnaa, xataa jacala Saciid addanaaniira fii suratin boorsayaalo dhexdii ilaa uu ka yeelay, fii surarin boorsayaalo dhexdii ilaa uu ka yeelay. Wa qaala Saciidu wuxuu yidhi liwaaxidinaa, wuxuu yidhi waaxidkoo min ahli Saciid ahalkiisa ka mid ah: indhaliq tag, bihaa surartan, ilaa armalati fulaanin, hebel garoobadiisa intay ka ah adiga ula tag, wa ilaa aytaami fulaanin, hebel agoomadiisa intay ka ah ula tag, wa ilaa masaakiini ahli fulaanin, fulaan ahalkiisa masaakiintooda ugeey, wa ilaa mucuusi ahli fulaanin, fulaan ahalkiisa kuwoodii wax waayeenna ugey. Saasuu yidhi. Radia allaahu, Ilaahay ha raali noqdo, can Saciid bni Caamirin Aljumaxiyi, Ilaahay ha ka raali noqdo. Faqad kaana Saciid wuxuu ahay min aladiina dulkii yu'hiruuna ladiinka dooranayaan, ya'hiruun dooraayaan, lidiinka calaa anfusihim ladiinka anfustooda xaggii ka dooraayaan, walow kaanat bihim lidiinka qabidooda khasaasatun baahi haba ahaato. Saas wuxuu yidhi mar kale Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, Sayidina Cumar wuxuu u soo diray 1000 diinaar. Mar kale waa tii hore maanitu kale weya danaaniirta Cumar, yacni Saciid si uu xaajaadkiisa ugu kaalmaysta ahaan. Saciid zawjadiisa danaaniirta markay aragtay waxay tidhi: alxamdulilah, Ilaaha ma aad u sugnaatay oo naga deeqay adiga khidmadaada. Ilaan ahalka asaga uu adeegi jiray, u khidmayn jiray, oon guriga u karin jiray, saan soo ogaanaba. Ee aniga waxaad noo soo iibisaa shaqaale, shaqaale noo soo iibisaa oo aniga gurigu nooga shaqeeyo, adagna aad nasatid. Markaa Saciid markaasaa wuxuu yidhi zawjada, wuxuu u yidhi: arrinkaasi wax ka kheyr badan ma dalbaysaa aday? Danaaniirtaani inaan aniga qarash iyo shaqaale aan ku soo iibiyo wax ka kheyr badan ma dalbaysa? Markaasaa waxay tidhi: muxuu yahay ka asaga? Saciid markaasaa wuxuu yidhi: danaaniirtaana anaga waxaan u dhiibaynaa macbuud noola imaanaya danaaniirtan waqti anaga kuwa u dhibaato badan aanu nahay, waa qiyaama maalinkii. Markaasaa waxay tidhi: yaa waay qofka asaga? Markaasaa Saciid wuxuu yidhi: Ilaahan amaahinaynaa danaaniirtaani amah wanaagsan. Markaasaa waxay tidhi: run runa sheegtay ay tiri, khayrna lagugu jaaziyey, waan samaynaynaa arrinta ayada. Markaasaa Saciid booskiisa kama uusan tegin oo xilligaasi uu taagnaa ilaa uu danaaniirtii boortayaalo uu ka yeelay oo uu ka kala qaybiyey. Wuxuu u dhiibay qof asiga ahalkiisa ka mid ah ayuu danaaniirtii ugu dhiibay. Markaasaa wuxuu yidhi: adiga boortayaashan qaad, ninkii hebel ahaa gabdhihii uu dhalay oo garoobada ahaa ugeey, kuwaana qaad, ninkii hebel ahaa ilmihii yaryaraa aqoomada ahaa uu ka tagay ugey, kuwaana qaad, yacni reer fulaan masaakiintooda ugey, reer fulaan kuwoodii wax waayeen ugey. Macnaha waa kala qayqaybiy calaa kulli xaal. Markaasaa wuxuu yidhi mu'alifka raximahullahu tacaala, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, Ilaahay ha ka raali noqdo, wuxuu ahaa dadka doorayaan anfustooda ka doorayaan oo keyrkooda dooraan, walow ayaga anfustooda haba ahaato baahi, haba ahaato, ya baahi haba ahaato.
Way doorayaan. Marka Saciid ibnu Caamir Aljumaxi taariikhdiisa waa taariikh aad iyo aad u cajaa'ib badan, halkaasayna ku dhammaatay. Wuxuu yidhi intaan iyo inka badan ninka doonayo Saciid ibnu Caamir taariikhdiisa inuu ka ogaado, kutubta hoos uu ku qoray ha ka raadiyo, uu yidhi. Kitaabka la yidhaahdo Tadhiibu Tadhiib ha ka raadiyo, juska afaraad, safxada 51, iyo Ibnu Casaakir juska lixaad, safxada 145 laga bilaabo ilaa 147 laga gaaro. Sifatu Safwa Ibnuljuus uu leeyahay, juska koowaad, safxada 273 ha ka raadiyo. Xilyat Alawliyaa, juska koowaad, safxada 244 ha ka raadiyo. Taariikhul Islaam, juska labaad, safxada 35 ha ka raadiyo. Alisaaba fi Tamyiiz Asaxaaba oo Ibnu Xajar uu leeyahay, jus saddexaad, safxada 326 ha ka raadiyo. Nasaba Quraysh, safxada 399. Kutubtaas oo dhan way ka taariikheynayaan Saciid ibnu Caamir Aljumaxi raximahullah, radia Allahu canhu, ilaa ka raali noqde. Marka intaas in ka badan ninkii ka raadinaya xaggaas ha kasii raadi, uu yidhi Adufayl ibnu Camar Addowsiy. Wabillahi towfiiq.